Waatan mar dhawaad idinku lahaa dhan walba nagala weeraray, hadday tahay diin, hadday tahay dhaqan, hadday tahay hiddo, hadday tahay dal, hadday tahay calan. Oo hadda marka ka horreysa aniga calanka ka hadlaya, midka yidhi calankuba waa shaydaan, calan shaydaan, calanka Soomaalidu. Soomaaliduna waxay caabudaa shaydaan waa kilaha, isagoo noo xumaynaya calankeenna Soomaaliyeed ee saafiga ah, Ilaahayna uu Ilaahayna yahay, rasuulkeennuna uu Maxamed yahay, calankeenuna uu calankeenu yahay, xidigtuna ay tahay noo tahay calaamad. Doofaar laf sitaa iyo ey sarar iyo garab isku sitaa. Waatanada lahaa in laga dhigaahi waa waajib, dhaqankoon ilaashano iyo diintoon ilaashano iyo hiddahoon ilaashano. Cabdi Diini, walaal aad baan ku salaamaya. Waa nagu waajib haddaynaan ilaashana, wax aan la ilaashan way lumaan. Cidda ilaashanayna xooluhuna ilaalin mayaana, annagaa ilaalinayna, meelna nooma nabad qabto. Waa runtaa wey. Aad baan kaga mahad celinayaa Guuleed. Difaaceeda annagaa nagala doonaya oo aniga idin lahaa. Ibni Aadam Ilaahay abuuray xilligii xataa rasuulkeeni joogay calayhi salaatu wasalaam, khaladaadku waa dhacayeen meel kasta oo xataa uu ka jiro xukun diini ah, khaladku waa dhacayaa, laakiin waa la xakameeyaa. Annagu Soomaali haddaan nahay waxaan ku fiicnayn dhaqankeenna waa xakameyn jirno, qofkii u gafayno af adag kula hadli jirnay, waynu goyn jirnay. Maanta waxaad arkaysaa rag dumarkeennu markay khalad galaan ama raggeennu khalad galaan ku ammaanaya ama ku leh muxuaha lagama hadlo, yaan laga hadlin, haddaan laga hadlin, haddaan la iska dhicin, haddaan la qaban, dhaqan maharaya xaggee nagula wadaa? Waa soo wadaa abti, waana mahadsantahay. Beryahan waxaana soo wajahay, haddaad u aragteen saddex meelood keliya dhaqanka diinteennii, haddii aad ogeydeen yaa Salmaan, yaa Salmaan iyo Maxamuud iyo duulistiisii iyo quraafaadkii, haddii aad ogeydeen Gaalkacyo iyo gabdhihii niikinayay ee nebigoodu jeclaa, haddii aad aragteen Shabaabu Shaydaan iyo gowraca lagu jiido qofka Islaamka ah. Colaad Maxamuud, walaal aad baan kuu salaamaya. Oo aad ogeydeen intaasoo weerarhoo diinteenna ku socota. Waxaa kaloo kusoo biiray kuwo kale oo naxdin leh oo iyagana quraafaadaysta ah oo ruqya sharciya wax la yiraahdo oo nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, laakiin ay rogteen, ay dhinac kale u rogeen oo ay guryo u furteen, kuwa ku qaraabanaya oo ay kamid yihiin Rusheeyay dadku ka yaqaanaane Muqdisho xuduudda ka baxshay oo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Burco iyo Hargeysa meel fayow oo aysan dhigan dab ka shidana ma jirto. Diinteenniyoo dhan waxay ka dhigteen wax quraafaada oo ay ku qaraabtaan. Culimadii aqoonta lahaydee fiicanna waa u aaminsan Sheekh Umul iyo aada uga hadli maayaan arrintaas ayada. Anigu kolley ma maqlay isagoo ka hadlaya, laakiin in inta dumar laysu keensado, meel laysku keensado, ay naasaha lulaan ee ay haddii lay kuri cidda u banaysay aynan muslimniman ku dhashay, in aysan gabar aan murximkeedu la soconay inay safarto ama niman u tagto inaysan sax ahayn na waan oga. Qof walbana waa ogyaho Islaam ho intaasa. Haddaad Rusheeye taqaanaan, Rusheeye way Facebook soo dhigi jiray oo isagaa soo duubi jiray, kuwaan soo duubay bari dhaweeda soo duuduubeen. Markii xoogaa aan qayl qaylsha anigu laba jeer oon ka hadlay iyo nin kale oo sheekh oo ka hadlay na waa waxay dansadeen kaamirada keliyay damiyeen, laakiin arrintiisay u socotaa shaqaa laga dhigtay qoraaf diintii in laga been sheego, in dadkeen war ka been sheegis keliya waa kasoo gudubtay oo muxuu ahaa naagihii niikinaya nebigoodu jeclaa, ninkii naagaha inta meel iskugu keensada lahaa caawa haddii aad saas yeeshiin jannadaad gelaysiin, oo Maxamuud ole waa idinla duulay, dadkaan la duulaa haddii alla idinka leeshaa dadka ku biraynaysaa. War wixiiba laga soo gudbiye.
Wax kuwa caruurtii qadinaya oo wixii dumarka haystan ka qaadanaya oo waxaa yimid hooga baabuur. Adinku maaragteen baabuur oo la leeyahay ilaa ku dhacday oo waa laga saaraya? Maaragteen horta diinimadaa il uga dhacday? Diinimada miyaad daawateen horta? Ma aragteen? Baabuur ayaa diinima il uga dhacday, il waagu wallaahi wabilah afar baabuuray gabadhu lahayd ilaa diinimada uga dhacday. Matoorka jinniya wuxuu ku shubaa ciid ya. Waxaan rabaa arrintaas inaan marka in yar guda galo. Horta ko waxaan ka codsanayaa culimada islaamka ah ee dhabta ah ee aqoonta leh arrinkan inay ka hadlaan. Waa mahadsan tahay inaad aragtay, Cabdirasaaq, maasha Allah tabaaraka. Layla arag mikrofoonna waaweyn baa inta loo shito wax ay akhriyaan mataqaan jiri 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 jiri. Markaasaa dumarka inta soo saftaan. Horta waa jinni naagaha keliya ku dhaca, ragga kuma dhaco. Jin iyo il iyo sixir naagaha un ku dhaca oo iyaga oo haddii la kuri naasaha lala wada lolayo. Markaasuu microfonka markuusaas yirahday inta soo istaagaan shukaa la gashan yahay baa midaba midda ay saasaa naasaha loo lolaya, raga raga ra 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 ra. Bal dunuubtaas day. Markaasuu microfonka marka echo uu samaynaya, echo. Markaasay naasaasaa ka siinayaan buluq balaq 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 buluq balaq balaq balaq, inta isku wada qabtaan garbaha. Rag bay la dhasheen, rag baa qaba. Maxay yihiin waxaanu marka? Maxaa gabdhaha meesha keenay? Waa la qabanayaa gabadhii. Ma yaa tahay waryaa? Yaa tahay adiga? Maxaa kugu jira? Waxaan ahay muxuu ahaa nin. Haye, maxaad kasoo dhex doontay gabadhan? Gabadha waa jeclaa. Haye, marka maxaad ka rabtay? Waa jeclaa, marka waa i diiday. Waa nin iyadoo ay jeceshahay oo diiday oo ay rabto. Waa show off. Marka waa i diiday, marka saasaan ku sixray. Sixirka xaggu ku jiraa waryaa? Tima iyo lafa isku xiran iyo waxba xaggan haddaan keenaya daawadanaya. Isaguna waa og yahay waxaan ma ogta eygan tuuggan khaa'inka ah qoraafaadiistahan. Gurigaa la tegayaa barkin dhalla oo waxay iyadu meel sii dhigatay. Mid kalaa imanaysaa. Maxaad ka rabtaa meesha? Gabadha maxaad ka tahay? Waa sixray. Oo maxaad ahayd? Naaga lala qabo. Hayo, maxaad u sixirtay? Waa iga macaan tahay. Nin baa isla keena qabo, waa iga macaan tahay, waana iga raashin macaan tahay naagtan, ninkiyaa iga jeclaaday. Waa show ninkii loo dhigayo mogta. Naagtan kalay rabtaa inay caydo ee lala qabo. Yaa waa iga baashaal badan tahay, waa iga fiican tahay, waana yaa marka inaan maxaad ka rabtay? Inaan dilaan rabay. Ka soo baxnaya, ka bax adooga iyo awowgaa lacag ka bax. Waa baxa, waa baxa, walaa waa baxa, waa baxa. Jini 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 abasha bax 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 bax, waa baxa, gubna buluq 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 nasiir lulay buluq. Xageed ka baxee? Faryarey, faryaraa laga baxaya, yaryaraa yaryaraa. Walaalayaal, anaa yaabay qofka weynu sawtan ta kale maxay la ekayd? Faryar baa laga baxaya, ka baxnaya dunu uga xidhaya. Bal qoraafaadka intaas la egday ee weliba diin lagu sheegayo ee dhaqankeenii kaaga daran. Lacagtii xogaaga iseeta waa laga qaadanaya ee carruurta caanahoodii iyo wixii ninkii soo shaqeeyey iyo wixii ayadoo awalba iska dandaraysnayd baxnaya gacanta laga qabtaa, reeba ka tag, saasuu ku baxaya cunug bahalki. War walaalayaalow, biyaa lagu buufiyaa waa wiiq, waa wada dumar. Su-aal marka waxaan rabaa, walaalayaalow, naagtaan ninaa ku jiray soo maaho jeclaahaa? Waxa ka dhex hadlaya waa nin soo maaha? Muu hadlan cod nin maqalo. Nin hebelaan ahay, hebel hebelaan la yidhaahdaa, nin baan ahay. Waa tan codkeedii oo naag ah, hebelaan ahay iyo codkii oo naag ah. Naagtii aan u jeednaa waa isla iyadii. Waxa ka dhex hadlayaa waxay leedahay waa naag, codkii naagtana maqlay maa ninka hadalayo. Qoraafaad aan waxba ka jirin iyo been iyo show off. Waxaad ka yeeli doontaan anaa hadhow idiin sheegi doonay. Halkan waa joogaa mid Khaalid la yidhaahdo oo halkan waxaa jooga muwallada khaa'in khaa'in dhalay ah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dumarka Midii joogi weyso isa sii waasho xoogaa kuwaa kusii raaga oo maaragtay waalidii sii wadaya. Maxaa la sameeyaa? Labadaas farood, laba mid, labadaas farood inta la qabto, adigu bal qofka agtaada labadaas farood saas day, saas saas u qaban, saas u qabo ee weeci. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa qoraafaad baad sheegaysaaye, runtaa tufaysaa, runta runta. Nima mid mid sawirahaa soo gala oo raga qoorsagaaro midkaan maaragtay la yidhahdo haddii rusheeye qoorsagaaro inta ninka ku qabto, inta feer u fiirso si u feeraa maaragteen diinta igu ilahay wuxuu ku dhahay beer kuku dhufanayaa beerka. Waa iga baxay, waa iga baxay. Ma olaa wax ku jireen in qof xanuujiyuu doonaye. Dadka faqiirka kaliya kuma dhaco, waa beene. Dadka aan aqoonta lahayn ayaa waxaan waa iska show off. Qof nastayay waxaana ku dhacaan, qof nastay oo kibray oo wallaahi ah, iyo qof raba qoraafaadiista ahoo raba waxaan show kale uga dan leh. Waxaan idiin sheegaa marka, naagaha naasaa lagu dhegaya, midda fariisan weyda waa wallaahi anigoo indhahaygaan saaray, waa u tegey, waa tegey, labada naasood buu inta iyo dhuunta yaa gacantiisa u baneeyey, yaa gacantiisa u baneeyey, yaa iyada u tag ninkan yariyo diinta fartay waa tuma naasahan ay ruuxaysa hortiisa ku ruuxaysaa. War dumarkan rag waxaa qaba ama la dhashay wada danyuus ah, danyuus. Wallaahi waxaad dhabta ku haysaan waa laydiin soo dhalay, war baydan ka haynina. Intaas markay dhacday kadib maxaa la sameeyaa mataqaanin? Aan dhawadan taga anugu, dad waxay yidhahdeen balaayaa ku darsataa. Anugu balaayaa ma darsatay, waajibaadkayga haddii lay ku roon yahay firi. Haddaan wax walba lacag ku doonno oo aan haddaan lacag iga soo gelayn ma yeelaya, aadan dadka ayaa badbaadinaya. Waa u tagano anoo laba wiil wataa, saddexay ahaayeen, laba isla dhalatay iyo mid kaloo la jooga oo sujuu ah, waa muwaladkaas. Wax allaala waxay haystaan wallahi ka soo qaadanay iyo bilaah. Waxaasay dadka siinayaan, sidaasaa loogu cabirayaa, halkaasaa loogu cabiraya day. Wallahi inaan been kuu sheegay, 50 baa laga qaadanaya qofkii naagta, 50 waa dawaa lagu leeyahay, halkaasuu ugu xariisan yahay, markaasaa loogu waxaynaya day. Waxaas qoryahaas jabanaa ku jira iyo waxaas qurunka ah baktigaasaa ugu jira. Waa igu wallaahi yani waa igu wallaahi isagaan ka soo qaada. Waa noocyo kala duwan. Firi, qofkiiba hal labaa la siinaya qofka ama saddex bay uga iibinaya. 50 iyo 50 waa laba nooc. Mid waxaa lagu leeyahay, firi, midkaan day waa lafo haddana is tiraahdo dig baalki muxuu ahaa isheeg jiir ama baalki muxuu ahaa isheeg doolli la shiiday la jajabiyey saan u malaynayo. Waxay ku leeyahin waa mudaawaad. Markay naasa horta marka ugu horeysa lacag baa lagu soo gelaya, dadka lacag baa laga qaadaya, mikrofoonkii baa loo shidaya ama biyaha lagu shubaa, waxaa lagu shaxeeyo. Kuwa qurxan waa lala leexanaya, qol gooniyaha la gashanaya, kuwa nuura oo Ilaahay la og inaan been sheegi. Qaar waxaad arkaysaa qur-aankii baa lagu ciyaaraya oo microfoonka soo ma shidna. Waxaa leeyahay, alam tara kayfa, fiiri, wuxuu leeyahay waidaa quri, aayad buu akrinaya. Ma rabna inaan sida ay u dhahayeen oo kale u dhahno oo aan ku dambowno. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun oo kaleeto. Microfoonka soo kuma dheera marka waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu ritmo u sameeyaa, markaasay boodboodayaan rag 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 rag, waaba lagu dheelaaba. Maxaa ku haya il hor il xayta? Fiiri, jinku waa jiraa oo sixirku waa jiraa oo ishu waa jirtaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam diin haddii wax lagu daweynayo isaga naftirkiisu soo inaan dariiqiisii marra maaha. Isagu muxuu sameeyey markii la sixra? Isagu muxuu sameeyey? So isagu ma akhrisan, maan dariiqiisii marro. Maxaa gabadha u geynayaa nin ajnabiya? Miyaan ma ehelkeeda wada gaala ah oo aan diinta qofna ka aqoon? Maxay ka doontay? Macaasi bay ka doontay, macsi iyo qurun iyo been iyo wax aan haynin. Naagaha keliya muxuu ugu dhacaa? Haddii ninku dhex jira maa ninka ka dhex hadlo.
Faryaraysee looga dhex baxaa? Waxaas waxaa iigu qosol badneed mid waxaa la yidhahda ay yidhahdeen halka muxuu ahaa madowyaha ma aqaano, laakiin waa noocyadaas wax ka mid ah. Kan iyo feriya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal waxaas daya, waa qoryo jajaban. Wuxuu ku leeyahay bakhuur inhaling every maqrib, maqribkiiyaad ku shubay ku yahay. Waxaa lagu dhigsaday warqadaa lagu dhigsaday qurunka diinu wa rabbulciza. Haddii aad shido qarmuunka guriga iyo agagaarka ilmaha London joogo neefta ku wada dhacda, isagaa ku wada rida. Ninkaas Khaalidaa la yidhahdaa, saaxir ay dhalaya oo xaaraamiya oo nacladay ku dhacday waay. Maqribkeed sidaa lagu leeyahay guriga lagu dhex shidaa. Waxaa igu qosol badnay labadan midow yaha ma aqaane, kan iyo kan midow yaha ma xasuusto. Bahalka maxaa la dhahay, sheeg aad moodo dooliga ama Cabdi Cali ha isku oran yiri. War waxaas waa been. Waxaan laakiin waxay yihiin, anigu waa ogaaday, waa waxa dadka waala, waa nooc daraagis ah. Qofku markuu isticmaalo wixii ka dambeeya isagaa waalanayaba. Xashiishka iyo muxuaha soo ma jiro iyo herointa iyo soo hadhow waali dadku kuma dambeeyaan oo maskaxda kuma dhufto dadka. Yaysan kaa tegin markaasay qaadaya. Marka hore show way ugu timid iyo faataadhug. Hal waxoo kalena way jiraan. Ragga Soomaaliyeed, hal waxaan idin sheegayaa, dumarkeennu horta dad xanuunsana nala jooga. Haddaad moodaan dad caafimaad qabaa inay nala joogaan, dad xanuunsana nala jooga. Siday u xanuunsan yihiin? Qofka dumarka ah hermoonkeedu bilba waasi ama lababa waasi. Markay caado qabto hermoonkeedu waa isbedelaya, marka ay ka mayrato waa isbedelaya, waa hermoon kale. Markay uur yeelato oo ama muxuu aha ay maaragtay ilmuhu ku abuurmayaan, hermoonkeedu waa isbedelaya, si kale isu bedelaya. Marka ay 7 joogto waa isbedelaya, markay 2 bilood joogto ama 3 biloodna waa isbedelaya. Marba si somadan arag, marmar waxaa ku dhacaya dhiikar iyado markay gabadhu uur yeelato, ama sokora ku dhacaya. Markay dhashana waa ka baxaya, markay dhasho waxbaa ku dhacaya, hermoonkeeda isbedelaya. Kuwa waxaa jira marka isu qaba markaas oo hermoonkaas isbedelaya, isu haysta inay xanuunkaas baa mid kala leedahay. Naa anaa og waxa ku haya, hee sheekh hebelan u tegaynaa, ilaa kugu dhacday, il baa kugu dhacday. Wixii bay marka iska dhaadhicinayaan. Kuwaanana guriga meeshay u joogaan, meeshay u fadhiyaan, dabkay ka shidanayaan. Marka horta ragga Soomaaliyed waxaan leeyahay, waree dhahaya, dumarka aan dhibsanayno markaad waaya arag noqotaad garan kartaa. Anugu dhakhtar ma ihi, dhakhaatiir meesha waa nagula jirtaa, laygaga aqoon badan. Colaad Maxamuudaa ku jira oo hadda anigu arkayay Doctor Colaad. Waxaad ogaataan qofka dumarka inay intaasoo jeer isbedesho oo hermoonkeedu bedelayo oo maankeeda uu bedelayo. Mar waa sida qof waalan, mar waa sida qof fayow, mar waa qof sida qof faraxsan, mar waa colaad iyo waali iyo maaratay iyo maaratay inay ku ignore garayso. Mar hadda maanta gabadha shalay aad ogeyd ee qoslaysad waxaa arkay iyadoo caraysan, naga tag, naa maxaan kugu sameeyey? Annaguna shalayse waaba isbedeshe ka waran aan leen, waaba isbedeshe ka waran. Ibrahim Sheekh Aadan ku salaam, waaba isbedeshe miya? Taasaan leenahay. Waraa kalay, maxaa isla bedelay? Maxaa isla bedelay? War ma ahe, Ilaahay baa sidaa u abuuray qofka. Waxaynaan qabin bay qabaan, waa inaan ku qadarino, ku qiimayno. Markaad sideedoo kale waaye arag noqoto baad wallahi garan kartaa, ama aad wax raadiso. Ka waran anigu nimankan haddaan ugu tegay, aad wax ogaatid keliya, aad wax soo ogaatid oo aan su'aala weydiiyey.
Magaalada Muqdisho howgu daraato iyo gobolka Bariga waa lagu hoogay, waana lagu ba'ay, dumarna nooma noola, wacala dheexaana waa layska dhalay. Nimankan aad meesha dhooban aad u jeedaana waa wada macaasi iyo dulmi iyo faqsi, diini meesha ma taalo. Ee waxaad yeeshaan, war ragow, war diintana badbaadiya, dumarkiinana badbaadiya, oo ha noqonina kan ayla dhalatayow, kan dhalayow, kan qabow, danyuus ha naqanin. Ee gabadhaada ama xaaskaaga ama tan aad dhashay ama tan kula dhalatay yaan laguu soo dhiiqayne, balaaya ha ku qaadee, ka cesho, diinu meesha ma taalle. Ma ehelkan dhan, gabadha abtigeed, adeerkeed, aabaheed, hooyadeed, walaalkeed, abti, miyaan wax diin yaqaana aysan jirin? Maxaa eygan eygu dhala u diray? Farta ka soo bax. Maxaa geeyey? Macsi baa u geysay. Macsida dumarka yaan lagu fasaxin. Eygan eygu dhalay khaa'inka ee qoraafaadiistaha ee saaxirka waxaa siinaya ee ka dhowta ay ku waalanayso, ka ceshada oo dumarka ka celiya, oo yaan garacyadu nagu badanine oo aysan noo dhaline. Nacla idinku ooli waaye, xalaasho ha noo badatee. Isaga meesha oo jooga inta ugu tagtiin karbaash kala daala oo ilkaha jabiya, si aad Ilaahay jannada idin geeyo, diinta aad u difaacdaan, dumarka aad u difaacdaan, sharafta aad u difaacdaan, dhaqanka aad u difaacdaan, ubadka xalaashiisa aad u difaacdaan. Wareelma adeerre intu tagtaan gacmaha u geliya ilkaha, dib garbaha ka jabiya, inta qaawisiin karbaasha. Naclad baa ku taale, diin ma wadaane. Intaas kadib waxaan rabaa, haddii diin laysku daweynayo, diintu waa dawo, laakiin mar rasuulku si uusan ahayn uusan yeelayn baad adigu yeelaysaa. Adigu maadaa diinta samaysanaya? Maadaa diin cusub samaysanaya? Ma adigaa sunno kala samaysanaya? Su-aal baan weydiiyey ninkaas. Waxaan ku iri, waxaan ku diiyey, sheekhow, waryaa Khaalidow, horta wuxuu sameeyey waa igu wallaahi inaan been sheegayn, walaalayaal. Isaga walaalkiioo la shaqaystaa baa gabar anigu aan garanayo oo aan jaar ahayn oo aan si fiican u aqaano, labada ilkood fanaxo wuxuu ku leeyahay hoos, waa muwalad, waa reer goleed, sixir ba yaaba keenayba haddii sixir jiro. Nin baa qabay, ninkii ka furtano saddex naagood ma qabiyaa, laba wiiguu qaba gabadhii. Wax badanon ogahay inaan wada sheeg sheega ma raba, laakiin waxaan idiin sheegayaa fusqi iyo xaaraan iyo xumaan baa agtaa le ee nimankan gabdhihiina how darsanina. Laba waxaan idiin sheegayaa, naasahan la wada lulayo ay wada lulayaan midooba meesha tusaa waaba lagu baratamaya idayi wey, buluq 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 balaq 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 buluq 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 balaq balaq balaq. Marka dhaqan ahaan iyo diin ahaan mid noo fasaxaysa iyo mid aan ogolan karo iyo mid wax dhaqankeenna xalaal u ah ma aha, wax diinteenna xalaal u ah ma aha. Waana wax soo batay oo rag ka shaqaysanayaan, dumarkiina waa laga shaqaysanaya, xoolihiina waa laga qaadanaya. Qoraafaadka noocaas ahoo naagta waa layla qabaa ah iyo waa jeclaaday alaabta ah oo haddana ninaan ahay waana kasoo dhex hadlaya, haddana naag codkeedaan leeyahay. War waxaasu ma jiraane, inta caqligiina quraafaad diin maahan. Dumarna idinma nabad qabaan, diinna idinma nabad qabto, dhaqanna idinma nabad qabo. Ee intaad balaayo aydan dhalan dhabta saaran lahaydeen, war ceshada oo ka faasiqan ka ceshada, faasiqiintan ka ceshada dumarka. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Yar aan saaxiibna baa taasoo kor dhacdo, gabadhiya meeshaa laga celi waayey. Waxaan ku iri, gablame, waxaad yeeshaa waryaahe kaga darana way isbarayaan, midba miday bare.
Midba mid bay baraysaa oo i geenaysaa. Alla sheekh, waxaan rini, waxaad yeeshaa, caruuray ku haysaa, meel cidla ugama tegi kartid, ma sahlana. Bar waxaad yeeshaa inaad ugu caliya reer magaalnimo inaad kula noolaato isku dayo, u hees heesto ood moogeysiisa oo wuxuu yiri markaan kusoo hadal qaado, waraa iga tagay aniga. Ah, waa ku qayle. Waxaad tirahdaa iri marka waa waalinta hadhin. Waxaan ku yiri marka hees waa reer waqooyi war nadar dee maanaa maxaan dee ugu heesaa ma heesihii horeeto iyadaaba dee naga wada horeysa waxoogaa. Marka waa reer cadmeed, iyadaaba naga taqaanay. War may waxaan iri adiga midaad samaysta hataa iska samayno ya inan yahay mawaalide kolley manafiyoobide, waxsaas iska dhedha adiga inan yahay mawaalide kolley manafiyo, because haddii ay ku yidhaahdo miyaad waalan tahay, maxaa wax waalan miyaad maxaa idinkaa waa igu xanaaqi, waa ku xanaaqi maogtahay daa inagu marka saad wax u yar fahansiiso oo waxaan aanay saxna ahayn. War inaad irda ilaa waad carruur bay ku inan yahay mawaalido kolley manafiyoobide, sida nin walba un faa'iide ma lehe. Naga daa waxan waa ku dayay, waa ku hadda gabadha iyo wiilka waa kala maqan yihiin, waa kala tageen. Yaa kala furay? Iyaga yaa kala furay. Inta dhibaatada ka taagan London oo nimankaas ay ku sameeyaan, wallahi nada marin karinayo bilah. Xamaraa ka daran hadda, meel walbaa ka daran. Jin baa i haya iyo il baa i haysa iyo naasir ruxid iyo hoog iyo ba iyo nin islaamid in loola argoodo iyo inaan reerka gabadhu ay ka dhalatay sida gaalaysan diin bartiisa qan. War haddii aad ka celin weydo waxba ha qabin, wax la qabin kara maahan ilayna waa lagu soo dhiiqaynaya, waa kuu soo noqonaysaa. Jin lama qabi karo. Ya jin baa i hayaad inan yahay la joogtaa jikarkama baxe jaw iska dheh. Ama talada ugu fiican caawa anaa ku siinaya, hadday tani kula soo gudboonaato tan samay. Talada ugu fiican ee arrinkaasu meesha uu ka bixi karo wallaahi anaa ku siinaya ee aniga dhegeyso. Wad hadday Yurub joogta ka wad, hadday dalkii joogtana nasiib baabad haystaaye ka wad xaafadda iyo ka wad. Waxaad geysaa meel hayjadahoo baadiye ah gey, karbaash fiicanna qaado oo aan lafaha wax ka yeelin. Jinnigow soo degdhe, soo deji wixii ishii keen, jinnigii soo deji. Maxaa la dhahaa ninkii ku dhex gelaya keen, isku deji, keen wixii. Wallahi inana been kuu sheegayn, oo billahi inana been kuu sheegayn, oo tallahi inana been kuu sheegayn. Isagu markuu faraha ka maroojiyo maaragtay inay dabato saas yiraa uu leeyahay, saasaaba lagu bixiyey jinniga dhanba, saasaa lagu bixiyey. Ma ka baxa warya, mase ka bixi maysa? Bax warya, ka bax, ka bax, keen fara, taag farta, keen farta, taag, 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 taag. Haye, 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 ha, haye, ma caafimaad qabtaa? Haa. Saad naqatay? Waa raystay. Ma kaa bax? Waa iga baxay. Awal saad aheed? Misteeyaan ahay. Oo hadda seeta waa adaa ka edebsan karaa ee edebso, inta meel hayjada geyso ka saar, waa ka baxaa. Wallaahi inaan been kuu sheegin, yaan laguu keenin faataabaq iyo faataadhug iyo heleheley iyo macsi iyo nin islaamidan u argoha iyo naasahan lulaya. Danyuus danyuus dhalay baa tahay haddaad walaashaa iyo xaaskaaga iyo hooyadaa haddaad halkaas u ogolaato. Hadalkayga waxaas lagu soo siiyo ee waxaas quruna gurigaaga lagu shido. Maxay wixii kale waa qurunkii wuxuu ku leeyahay maqribka ku shid, dhaarka balaaya kugu dhufatay, jinni kula tag. Saddex waxuu ku leeyahay boil with three cups of water drink. Wiil la yidhaahdo Cawaale waan saaxiibnahay.
Nimo midow yaa ma aqaanay sugada. Waxaa la yidhahdaa laguye MRI. Ya. Oh my God. War dadka sida loo furto, khaa'imiintan, qalinshawaatadan, saaxiriintan saaxiriintu dhashay, tuugadan tuugadu dhashay. Mid waa la cabaa lagu yahay. Markuu cabo qofku waa matagaa. Yacni jinniga waxaas ku jira saa dhahaa, jinniga waxaas ku jira, waxaas galaa iyo isha iyo ma aragtay meelaha oo waxaa horta qashinka jinniga iyo horta shaydaanka iyo waxay galaan meelaha qashinka ahaye. Daawadan marka MRI aan dhahaa, markaad cabto, haddaad cabto waxa waaye waa matage. MRI ha waayo lagulaha marka wixii uu soo saaraa. Marka qofku yarkan marka aan kuu sheegaa waa cabiya no. Wallaahi markaasuu xasuusta iga sheekey iyo bilaahi iyo tallahi saan u qoslay. No, dadkaan reer Jabuuti waa dad aad u daacad ah, dad aad u daacad ah oo sharaf badan. Xaaskiisa ku tiri ilaa ilaa waana cabto iyadaa waxaan moogtahay lagulaha. Marka adiga baalkan waxa waaye waa haddaad marka matagi weyse kulaha waa matagi, haddaad matagi weyse waa riyoone, waa riyoone. Riyadaas marka maxaa ku riyoone mataqaanaa? Wax kaa cabcabsada. Waxaa yidhi marka waryahan Warsamow, maxaad samayseen ku yidhi marka maxaa markaad cabtay? Waa drugs. Waa cabiyey, habeenkii aan seexday uu yidhi, wiil yar oo aan dhalay oo 4 jir ah oo kaadida laga goynayey, oo xilliga maarata kaadida hadda la yidhaahdo ilmaha in kaadida laga joojiyo ayaan goynay. Marka in aniga iyo xaaskaygiyo sariir wada jiifna ayaa qolkii ilmaha wiilkii ka ooyey. Nacam, wuu isku kaadshay, wuu baqayaa, marka arrimaa lagu dilaa, kaadidana ma dhex jiifi karayo. Markaasuu wuxuu yidhi hooyo, hooyo, aabbo. Marka dhawaqii mudduu socday, maankiisu waa hayey, maqalkiibaa ku jiray. Hal maran soo booday yuu yidhi. Marka Ilaahay amarkiisa labadeeni haadi aan idhi, gabadhina waa soo bodda, labadeena soo wada boodnay yidhi. Haadi aan soo wada boodnay, gabadhii aan fiirshay yidhi. No, hadduu gabadhii fiirshay waaba shaydaan, ilka saas soo taagtaaganaya, wixii baa uga dhigaya ilka soo taagtaa, bahal dhogor leh oo ilka dhaadheer. Waa ka boodu yiri sariirta. Markaasaan derbi dabada la galay, waa wareey baayoy oo iska dhace feer duuba. Markaasay gabadha waxay tirahdaa, war maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu yiri gabadhii baan isleeyahay waa bahal, gabadh xaaskiisii baa bahal u ah. Maxay yihiin waxaasoo dhan? Waa daroogadaas ay siinayaan. Qofku inuu hunqaaco, markuu hunqaaco de wixii buu soo celiyey moogta, ama wuu riyoonayaa oo habeenkaas oo dhan wuxuu ku jirayaa walaac, bahalo, jin, hoog, ba balaayo, cabsi. Adigu calaa kulli xaal qofku wuxuu la noolaanayaa inta ay jirka iska baxaysa cabsi buu la nool yahay, welwel, welwel buu la nool yahay qofku oo la jooga inta ay jirka iska baxaysa. Fiiri marka maxaa marka meesha oo uu welwelkaas ku taagnaado, hadhow muxuu soo baxay? Waa waalanaya hadhow, hadhow soo waalan maayo. Marka ileen dadka mugsan tahay waa waalidu soo cudur maskaxa maaha, cabsidu soo maskaxda maaha. Qofku marka ugu horeyso oo maxaa dadka waalan raba lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa horta cabsi, cabsi iyo waxa banaanka laga tusayo iyo waxay maarata waxaadan u jeedinay la hadlaan iyo waxbay arkayaan. Waxa ma arkeen. Suleeqa Cali og salaamaya walaal. Waaba dhammaadba, hadhow taad dhegeysan kartaa insha Allah. Qofku waa waalanaya oo ku salaamayaa. Khadar Huseen kaaga qabtaa walaalkaan kaa soo wacayay baad iga soo wacaysaa, kii aan ku hadlayda iga soo wacaysaa walaal. Waxaad muxuu ahaa, anaa kusoo wacaya hadda markaan ka baxo insha Allahu tacaala, markaasaan wada hadlaynaa. So Khadar imika kuma soo qaban kara walaal baryahan waxa hadda ka dambeeya, laakiin waa idin soo qaban doonaa insha Allahu tacaala, sababta oo ah waxaan rabaa inaan dood wadaag noqono insha Allahu tacala, laakiin barnaamijkan oo kaleeto de kama inaan wada hadli karin. Marka waxaan kusoo gebangabaynayaa waa cudur waxa ay hablaha siiyaani.
Diin maahan waxa ay u akhriyaan, yani diin ogolayna ma jirto. Ruqya sharciya shayuukhda weydiiya siday ku soo degtay, yaa xaggay ka timid, xaggay nooga timid. Ruqya sharciya waa tuftii sharciga ahayd, xaggee bay markaa ka timid? Waxaan oo dhanay dad safar ah oo berigii muxuu ahaa intii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam oo safar ka yimid baa reer meel degan oo muxuu ahaye haddii lay ku ron yahay caailo reero dee sida maaragtay kasoo qaad Jibriil Abubakar oo kale, Habar Idinloo kale, Cali Madaxweyne oo kale, adigu un laf meel degan bay u yimaadeen. Afrikaan yara saaxiibkii qaaliga ku salaamaya. Markaasay ku yidhaahdeen nahooya, safar bay ahaayeen. Carabtuna xataa iyagoo gaalo ah bay dhaqan adag lahaayeen oo martida in la hooyo sideenoo kale Soomaalida idin hoyn maynay yidhaahdeen. Way ka diideen, waa ku celiyeen, way ka diideen. Awr bay wateen musaafirkani, dadkan safar ku jira ganacsatada halkaasoo kale iska degeen, meel agtooda ay iska degeen, awrtina ku furteen. Ninkii u ahaa muxuu ahaa oda dhaqameedka u ahaa dadkaas meesha degan, ma mas baa qaniinay? Ha, mas baa qaniinay ayaa mase wuu xanuunsaday, ma mas baa qaniinay ayay subaxii markii waagu u baryay ninka maska uu qaniinay u tageen. Markaasay ku yidhahdeen kaalaya qur-aan noogu akriya, kuwa xala la hoyn waayey wey ayaa la leeyahay, oo way og yihiin in ay dadkani muslim yihiin, cidda ay ku tufaanna ay haddii lay ku roon yahay ay raysanayso. Naga iibiya yidhah, naga iibsada yidhahdeen, maaratay waa niman caraysan oo xalay la hoy waayey, naga iibsada yidhahdeen tufta. Gaarma iska daaya nicda la yidhi, naga iibsada, maxaad naga siisanaysin? Markii dambe intaasaan idinka siisanaynaa. 20 ariya may ahayd, 30 ariya may ahayd, 50 kolley ariyay ahayd. Kadibna wuu ku tufay, ninkii ugu yaraabaa ku tufay, xoolihii bay kaxaysteen, waana raysay ninkii. Faataha keliya ku akriyay. Rasuulkeena calayhi salatu wasalaam markii loo tegey ayaa loo sheegay, baqdin bay qabeen oo waxay idhahdeen diintii baad gadateen baa laydin odhan doonaa. Kuwani awal caray u qaateen xoolaha dadkii xalahoy waayo dhaqanka ka bayray. Markay u tageen bay u sheegeen oo yaa rasuulallah sidaasaynu samayn, canaan bay ka baqayeen. Kadibna wuxuu yidhi noo qaybiya. Maya, yaa kuu sheegay? Maxaad ku akriday oo faatixo yaa kuu sheegay inay dawo tahayo? Waa kii u sheegayo waxaasan adan kaa maqlay inuu yidhi baan jecla. Shuyuukhda inoo sheegi doonta intaas maaratay haddii lay ku roon yahay intaas inta dhaafsiisnay. Kadibna wuxuu yidhi oo aan xasuusnahay inta aan ka ogahay noo qaybiya. Hadduu noo qaybiya yidhi marka waa xalaal, waa tuftii xalaasha ahayd, ruqya sharciya. Laakiin waxaan hadda iyagu samaynayaan ee naagaha naasaha lulaya ee guriga u furtay ee xerada u ootay ee gacanta farta ka bax ee dharbaaxyada ee hirhirig ee gabdhaha laga laalaadsanay, ma rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam fasaxay in haddii Ilaahay ku rooyahay nabiga ku salliya dhammaantiin, in guri loo furto, in naagaha lacag looga aruursado, in waxaan la siiyo qoryahan, in haddii Ilaahay ku rooyahay keliyaha laga taataabtay, cunaha laga taataabtay, naasaha la qabto, inay naasaha lolaan, in xoolo looga qaato? Wareel ma naagaha wada safara, ma safaray ka yimaadeen? Markaasay reer meel degan oo ninkaanoo meel degan oo reer ah bay u yimaadeen oo markaas maya, ma ninkaanaa safara, ninkaanoo ma safara ahoo hablahani meel bay deganaayeenoo haddii Ilaahay kuu roon yahay markaasuu saasay ku waajibtay. Maxaa xaggee iska soo galaan? Quraafaad rasuulkii looga been sheegayo, diinta looga been sheegayo, diinteenna quraafaad looga dhigayo, dadku gebigoodba wixii wax aan dhadhan lahayn oo maalayacniya ka dhigay weyne. Marka diinta aan difaacano, aan waxaan la ilaashano, waa lumaan. Yaynaan ku halaagmayna diinta aan ka dhacsanno waxan quraafaadiistayaasha ah, oo dhaqanka aan ka dhacsanno, oo hablaha aan ka dhacsanno, oo lacagta aan ka dhacsanno, oo yaan la waalino waxaas la siinine. War ilma adeerayaalow, war waxa ilkaha afka ogelaya nacladaas afka ilkaha Muqdishooy caawan ku farayaa, war waxa subaxii ku kaleeha ilkaha kala soo baxa, garbaha ka jabiya. Hargeysay, Burcoy, Bariyow, Meel walbay joogaanow, war quraafaadka war danyuusiya yaan la noqonin. War hablihiina ka ceshada wax. War tan isu kiin waa shay isu kala faraa dhagaa cuntay iyo waa layga dhexlayaa iyo horta waa layga dhexlaya dad maqasho. Kay meesha ka wad kaalay dhe. Bal haddii laga sii dhexlada arki doonee, anaa kaa soo saaraya dhe. Magacaad dhe. Wuxuu ku leeyahay, ma ogtahay, jumba jiko kawanka kenini a la yidhahdaa, ma lagu yidhahdaa? Haa, ay adaa runta isu sheegi doona. Qaado karbaashkaaga. Wallaahi iyo bilaahi tallah, babta ka geli lafaha, indhahana ha ka ridin ilaa ay ku tira ay abtirsatay tiraa Xaliime Maxamuud Cali Xasana la yidhahdaa. Ilaa ay ku tirahdo ee aad tirahdo waa beenta, Xaliime Maxamuud Cali Xasana la yidhahdaa, ma kugu wallaahi ba waxaa jinka waxaad ku tirahdaa waryaa jinni baanaad isku hay luqluqii gelaymiya adooga iyo awowga iyo waryaa beenaha ii sheegine, si fiican isu sheeg waryaa magac war hay dilin. Markay ku tirahdo maya maya, hadda waa isagii waxa beenta ii sheegaya, wallaahi baysan kuu soo celinayn oo bilaahi baysan kuu soo celinayn oo tallaahi inaysan dib dambe aysan kugula imaanayn waxaas. Adigu ka dhaqaaqso meel soo adigu soo ilmaha caanahooda lagama celin waaye ninkaan ay u geeyay iyo inay haddii lay ku ran yahay nasaha u ruuxdo. Labadaad door u leh inaad ka saarto waa ka saari kartaa iyo inaad u furta ninka, labadaas mid yeel. Walaashaa ugee ninka oo xaaskaaga ugee oo hooyadaa ugee, ama adaa ka dhex saari kara. Ninkaanaa ku dhex jira, nin kale kuma dhex jire. Kan diraca gaaban sita eyga eygu dhalay ee quraafaadisaa ku dhex jire, ka saar. Labadaas mid yeel. Intaasaan kusoo koobaya, ayaana sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.